Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada wararka Soomaalida ee HBN Online TV. Qodobada aan idinkuga hayna waxaa ka mid ah faahfaahinno dheeraad ah oo kasoo baxaya dil ka dhacay magaalada Gaalkacyo, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo shaaciyey saamiga ay ku yeelan doonaan shidaalka gobolka, kaasi oo mucaaradku ku tilmaameen boob khayraad iyo khiyaano siyaasadeed. Dowladda Soomaaliya oo xog dheeraada ka bixisay dilka madaxii sirdoonka Al-Shabaab ee Beledweyne. Puntland waxa ay guulo horleh ka sheegatay dagaalka ka socda buraha Caalmiskaad xilli ay soo bandhigtay xubno sare, waa xubin sare oo ajinabi ah, iyo Somaliland oo xukun dil ah ku riday nin lagu helay dil bareer ah oo ka dhacay magaalada Hargeysa. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka caawa ee Soomaalida.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad deggan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeri ah la xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Wararkana waxaan ku bilaabi doonaa wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayaa sheegaya in gelinkii dambe ee maantay dabley hubaysan ay ku dileen nin dhalinyaro ah meel fagaaro ah oo ku taala waqooyiga magaalada, gaar ahaan xaafad lagu magacaabo Garsoor oo ah meel aad u mashquul badan, sida ay kusoo warantay warbaahinta gudaha ee gobolka. Marxuumka la dilay ayaa la sheegay in uu ku sugnaa goob ganacsi oo yar xilli uu la hadlayay qaar ka mid ah asxaabtiisu halkaasi ku sugnaa, waxaana la toogtay lagu toogtay dhowr xabadood oo si toos ah loogu dhuftay, sida ay sheegeen goobjoogayaal. Kooxda weerarka geysatay ayaa markiiba goobta ka baxsatay iyadoo oo watay ee mootobajaaj, iyadoo ciidamada ammaanku aysan si degdeg ah aysan u qaban dadkii falkaasi ka dambeeyey. Ilaa amni ayaa sheegay in falkaasi uu u muuqdo mid aan la xiriirin ee arrimo qabiil, inkasta oo noocyo kale oo falal dil ah ay marar badan ay ka dhaceen magaalada iyo nawaaxigeeda. Ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa bilaabay baaritaano lagu raadinayo raggii weerarkaasi fuliyey, iyada oo saraakiisha amnigu ay sheegeen in ay ku raad joogaan kooxihii kulugta lahaa falkaasi dhacay. Magaalada Gaalkacyo ayaa bilihii lasoo dhaafay noqotay goob ay dhowr jeer ka dhaceen dilal qorshaysan iyo khilaafaad qabaa'il, inkasta oo maamulka gobolka uu sheegay in tallaabooyin lagu xakameynayo falalkaasi la qaaday. Wixii wararkaasina kusoo kordha waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe iyo sidoo kale bogga internet-kan ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Haatanne madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa waxa uu shaaca ka qaaday saamiga maamulka Soomaalida uu si rasmi ah ugu yeelan doono dakhliga ka soo xarooda shidaalka laga qodayo gobolka Soomaalida. Madaxweyne Cagjar oo maantay ka hadlayey munaasabadda xuska maalinta calanka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in 50% Soomaalidu si toosa uga heli doonaan dakhliga shidaalka, halka faa'iidada kale ee ka timaada dakhliga guud ee dowladda federaalk Soomaaliya loo qaybin doono si waafaqsan, sida uu hadalka u dhigay, ee nidaamka caadiga ah ee ka jira Etoobiya.
Ay ku gashadaan dadkeenu ma u baahan yahay mise uma baahna shidaalka iyo khayraadka soo baxaya, ganacsiga iyo shaqo abuurka laga helayo iyo dakhliga laga helayo, oo si cad loogu ansixiyey, muxuu ahaayey, golayaashii sharciya dalka in 50% deegaanka Soomaalida la siinayo ay leeyihiin. Wixii kale dowladda dhexe u xaroodaana, wixii kale dowladda dhexe u xaroodaana uu yahay waxaan haddaba aan ka faa'iidayna ee Shabeelle lagu dhisayo, ee meel walba lagu dhisayo, ee dowladda federaalku lacagaha ay qaybinaysa ay baajidka ku darayso uu ka mid yahay. In haddana eega dano siyaasadeed oo dalal kale dad leh iyo tu shaksi ay dadkii si xun ugu sawiraan waa nasiib darro. Waxaana shacabka uga digaynaa arrimaha noocaasa inaan lagu kaadsoomin, inaan lagu khaldamin.
Halkaan idinkugu sheegnay dowladda federaalk Soomaaliya waa dowladda Etoobiya. Hadalka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa jawaab u ahaa dhaliilo siyaasadeed oo ay mucaaradku u jeediyeen maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo ku eedeeyey in aan deegaanka si buuxda uga faa'iideysan kheyraadka dabiiciga ah ee laga helay dhulka Soomaalida. Madaxweynaha ayaa waxaa xusay in go-aankan uu yahay mid sharciyeysan oo ay ansixiyeen Golayaasha sharci dejinta ee federaalka Itoobiya, islamarkaasina uu horseedi doono, sidoo hadalka u dhigay, horumar dhaqaale, shaqa abuur iyo ganacsi ballaaran oo ka hirgala deegaanka Soomaalida. Horey ururka ONLF ayaa si adag u cambaareeyey mashruuca soo saarista shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah ee laga wado gobolka Soomaalida ee Ogaadeen, iyagoo ku tilmaamay mashruucan mid lagu fulinayo boob khayraad iyo khiyaano siyaasadeed oo ka dhana shacabka deegaanka. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay xog dheeraada ay ka bixisay dilka ee madaxii sirdoonka kooxda Al-Shabaab ee magaalada Beledweyne. Howlgal qorshaysan oo ka dhacay deegaanka Mubaax ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu dilay Cali Axmed Gure oo loo yaqaanay Cali Qoyane, kana mid ahaa ee horjoogayaasha ugu sarreeya kooxda Al-Shabaab una qaabilsanaa sirdoonka magaalada Beledweyne. Howlgalkan oo dhacay xalay ayaa waxaa si wada jira u fuliyey, sida la tilmaamay, ciidanka deegaanka Macawisleyda, iyaga oo taageero ka helaya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saraakiisha howlgalka ayaa sheegay in Cali Qoyane lagu bartilmaameedsaday xilli uu ku sugnaa magaalada Shaah ee waa maqaayad shaah laga cabo oo ku taala deegaanka Mubaax. Inta howlgalka uu socday waxaa la tilmaamay in laga qaatay ama laga soo furtay qori AK-47 iyo bastoolada uu sitay. Xubintan la dilay ayaa lagu eedeeyey inay ka dambeysay qaraxyo iyo weeraro lagu tilmaamay argagixiso oo lagu dilay mas-uuliyiin iyo dad shacab ah gudaha magaalada Beledweyne. Sidoo kale dhowr jeer ayaa uu ka badbaaday, sida hadalka loo dhigay ee warbixinta ka soo baxday dowladda Soomaaliya lagu tilmaamay ee isku dayo hore oo lagu doonayay in lagu qaarajiyo, balse xalay ayaa la xaqiijiyey dhimashadiisa. Dilkiisa ayaa waxaa loo arkaa dhanka dowladda Soomaaliya guul muhiim ah oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, iyada oo howlgalkan uu caddayn u yahay, sida hadalka loo dhigay, geesinimada iyo iskuduubnida ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ee Hiiraan, kuwaasi oo dadaal ugu jira xoreynta guud ahaan gobolka. Markaana Puntland waxa ay faahfaahin ka bixisay howlgalladii ugu dambeeyey oo mid ka mid ah xubnaha Daacish oo ajaanibta ah lagu qabtay. Ciidamada difaaca maamulka Puntland ayaa shaaciyey in guulo muhiim ah ay ka gaareen dagaalka ka socda buraha Calmiskaad, kadib howlgallo culus oo maantay ka bilowday mar kale deegaanka Ceelka Il Abal ee gobolka Bari. Taliska howlgalka maamulka ayaa sheegay in ciidamadu ay qaarajiyeen xubno ka tirsan kooxda Daacish, halka kuwo kalena ay ku daba joogaan. Waxaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay ee ciidanku waxa ay ku jabiyeen firxadka argagixisada Daacish howlgalkii maanta ka dhacay ee il deegaanka Il Abad oo lagu dilay xubno argagixisa, halka kuwo kalena lagu daba jiro, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay taliska howlgalka Puntland oo lagu baahiyey barta rasmiga ah ee ciidamada ee Puntland. Dhanka kalena wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada Puntland ay gacanta ay ku dhigeen mid ka mid a xubnaha ajnabiga ah ee kooxda Daacish xilli ay ku daba jireen ee laba kale oo la socotay. Saraakiisha ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkan uu hadda uu marayo meel wanaagsan, iyada oo qaar ka mid ah xubnaha Daacish ay isu soo dhiibeen, halka kuwo kalena lagu hareereysan yahay godad ku yaala buuraha Calmiskaad. Maamulka Puntland ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay kordhiyey ee dadaalada lagu ciribtirayo kooxaha loogu yeero argagixisada ee ku dhumaalaysanaya buraha gobolka Bari, iyadoo ciidamada Puntland ay wadaan howlgallo joogto ah oo ka dhan ah firxadka Daacish iyo Al-Shabaab. Sidoo kale Puntland toddobaadkan horaantiisii waxa ay soo bandhigeen ee xubno la sheegay in ay ahaayeen Daacish, kuwaasi oo la sheegay in lagu duqeeyey buraha Calmiskaad, kuwaasi oo ay soo bandhigeen lafahooda kadib markii kooxdu ay awoodi weysay, sida hadalka ay u dhigeen, inay aasaan. Ugu dambeyntiina Somaliland ayaa waxay xukun dil ah ay ku riday nin lagu helay dil bareer ah oo ka dhacay Hargeysa. Maxkamadda darajada koowaad ee Somaliland ayaa maantay ku dhawaaqday xukun dil toogasho ah oo lagu riday Ex ee Abi Muuse Cilmi nin lagu magacaabo, kadib markii lagu helay dembi ah in uu si ulakaca u dilay marxuum Cabdi Heybe Khayre oo sidoo kale loo yaqaanay Cabdi Dheere. Dilka ayaa ka dhacay magaalada Hargeysa, gaar ahaana degmada Axmed Dhagax, abbaara 10-kii subaxnimo 7-dii bishan Oktoobar. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa dambiilaha waxa ay ku qabatay, sida la tilmaamay, howlgal degdega oo ay sameeyeen kadib falkaasi markii uu dhacay. Intaasi waxaa dheer ee maxkamaddu waxa ay xukun 4 sano ah xabsi ciidan ah ay ku riday saddex xubnood oo lagu helay in ay gacan siinayeen dambiilaha intii uu falka uu socday iyo kadib.
Xukunka maantay lasoo saaray ayaa qayb ka ah dadaalada Somaliland ay ku doonayso in lagu adkeeyo amniga iyo ku dhaqanka sharciga, iyada oo dilka marxuumka ay si weyn uga argagaxeen bulshada magaalada Hargeysa. Waa tahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararkii caawa ee Soomaalidu idinkaga imaanaya stuudiyaheena Muqdisho. Wararkeenna waxa aad kala socon kartaa boggeena kala duwan sida Facebook, YouTube, X ama Twitter, iyo sidoo kale bogga internetka aan ku leenahay hbnonlinetv.com. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Bishaaro! Ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba, si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.